Kadib waxaan u gudbaynaa weli maaragtay aakhira iyo wixii ku saabsan baanu ku jiraaya, bishaaraatu lmu'mini yowma alqiyaamati, mu'minka bishaaraadkiisa yowma alqiyaama, waxyaabaha bishaaraadkan mu'minka loogu bishaareeyey qiyaamada uu la kulmahayo, bishaaraad aad iyo aad u qiimo badan oo mu'minka farax gelinaya iyo diilana siinaya ee qiyaamada. Alxadiidu situun can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam. Qaarkoodna waxaa weeyaan caqliga haddii ilaha lagu taxliiliya ma keenayo, laakiin waa in naska la raaco. Can inabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana markuu ahaado yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaamada, kaanada naaqisa maehe, waa bimacnaa midii taamadahayd, idaa wujida wey, idaa xasala. Idaa kaana markuu ahaado yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaamada markii la gaadho ama ay dhacdo, bacatha allaahu, ilaahay baa soo u dirahaya, ilaa kulli mu'minin, mu'min kaste, malakan, malag buu u dirahayaa. Mu'min kaste malag buu u diri. Macahu, malagga maciisa waxaa oo la socda, kaafirun, gaal baa la socda. Malag, mu'min kaste malag baa loo diri gaal jiidaya, gaal buu hayaa oo wada. Marka macahu kaafir baa la socda. Fa yaquulu, marka wuxuu dhihi almalaku lilmu'mini, wuxuu u dhihi: yaa mu'min, mu'minow, haaka, bimacnaa khud, qaado, haadaa midkan alkaafir ee gaalka qaado, fa haadaa midkan fidaa'uka, furashadaadii weeye, min annaari, naarta lagaaga furtay weeyaane, gaalkan qabsuu leeyahay, isagaa naarta lagaaga furtay. Rawahu Ibnu Casaakir fi taarikhi Dimashq, walxadiidu saxiix. Waa bishaaro weeye qofka mu'minka ah qiyaamada mu'min kasta malag baa loo diray khaas u ah. Malaggaana wuxuu wadaa gaal buu wadaa, wuxuu leeyahay qabso, waa kii naarta lagaaga furtay weeye. Tafsiirkeedu meesha maxay noqonaysaa? Tafsiirkeedu waxay culimmadu dhaheen qof kastoo bini aadama, muslim iyo gaal wuxuu doona ha aado, jannadana guryuu ku leeyahay, naartana guryuu ku leeyahay. Idan kii jannada gala, kii naarta gala, guryihiisii jannada ninkii jannada gelahaya baa dhaxli. Kan naar hadduu aado, guryihii jannada uu ku lahaa ka teg. Idan kii jannada galay baa dhaxli. Marka gaal oo dhan hadduu gaalnimo ku dhinto, wax allaale wixii guri uu jannada ku lahaa muminiinta dhaxlahayaan, muminiinta ayaa dhaxla. Ayaguna maxay dhaxlahayaan? Gaaladu ayaguna maxay dhaxlahayaan? Guryihii muminiinta ay naarta ku lahaayeen bay ayagana qaadanayaan. Idan waa ka gaalkii lagugu furtay weeye oo guryahaadii naarta qaatay weeye, adnaa guryihiisa jannada aad qaadanaysa. Ninkan baa maaragtay furashadaadii iyo fidahaadii ah. Marka saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, marka malagii baa u dhihi: yaa mu'min, haaka, bimacnaa khud wey, isma ficil, hada alkaafira, gaalkan qabso, fa hada midkan fidaa'uka, furashadaada, min annaari lagaaga furtay wey. Waa bishaaro weeye mu'minka markaa lagu furanayo, naarta lagaga furanayo, maarata uu dhaxlahayo wey.